Askar saraakiisha ka dhex jarto xabad ridaasu wal horla argay ma anshax ciidanimadana ku baxsanta. Sarkaalkii adag ka xukumaayo hoba meelika dila weelaas xabad adarida dil. Wal eed ee ciidannimada ceebankaawo Ilaahay mana arn. Inta ka dhimatay Ilaahay naxariisa eraana. Inta ka dhaawacantay dhacdadaasna Ilaahay caafiy. Laakiin galabta laku bilaawo wali fadaana walaana nis sheenay oo un hortin koynay waliba waa shaqsigii xabad rido lanka dila usu ngaarat. Weliba wali ballan qaadnay in Baraaw dhatiya laka dila usuuna meel kale hataa linjeyn. Arrintaas wal fahmay. Laakiin landilu bilaa micno in dile Baraaw dhatiya laka dili doona Ilaahay idin shay taas fahma usulayna ngaarat. SNA ku tirsanaaye SNA saameyaas mal araw. Booliska gaarka ee ku tirsanaaye usu yoo dabada la gala mal araw. Booliskan caadiga NISA wahay mal araw. Shakhsiyu oo xadgudubi qof dili. Hoob isingoo howlgal la siindiri dhacda dhiidu maka jarta taas. Dhacdadaas saraakiishii markaasan amaray iyo hooli isinka jarteen yalla ka xukumo doon. Laakiin se dhacdadan hanina nagatilan tirtiro galabta lagu bilaabo magaaladan wali ku mamnuucana in xabad bilaashna isku rido. Magaaladan markii una odayaasha waraysanay wali areena hamiinkii wala dagaalka socda xaga xabadanka dhiyaas. Xabadda maylan qasaari bees baa laga gaday. Codow baa lahan gaday. Walaay hata ku dambeeyo magaaladan mamnuuca ku ata in xabad bilaash lanka rido. Askarigii ridu saraakiisha go'aankii iyo ku deeran yalla ka xukmi doon. Laakiin landiloona siin sheegi. Wali kale ha heray magaaladan sananin sheegi tuugi ha ka badati. Tuugidaasna markii isin isgaleen isin ku faa'iidaysatay. Dadkii laga xil saaray in dadkan waardiyaan yoogya guriniis haysada hay ku faa'iidaysadoo laar. Magaalada intii afka laahirido mooto la qaadaya moobeelada la dhacahay mase warkaas ma haytan. War saxay maha. Roolkii una lahayniya gebneen marka. Ama SNA ahaadoy ama boolis gaar ahaadoy ama booliskii caadiga ahaadoy ama NISA ahaatoy walaagii una dowladda masheernay siyaasi gebni. Walaa una masheerka qaadadaane wali haytay shacabkan Baraawo inuuna ilaalin. Caasimadda Koonfur Galbeed amni shay inuuna sugno. Maamulka Koonfur Galbeed oo inta roog inuuna la shaqayno oo degmadan horumariyaa. Intii isuga hayay dhanba hooba idiibilahan kubaa korne teleefanka la koo qaadaa eber waay walba maku jaraan. Roolki kan in dib hang noolayna marka diyaaran atina. In gacmoo las qabsado amnigii la sugo wal diyaar walngayaa. Galabta ballanga galaan. Ana Baraaw markii afraad kooyaw. Tookadan markii aan hanagada anoo staafi in la jarnay magaaladan afartiyo koona mara faday. Ciidankii saaska weelalahayn isingu. Isin oo wada jartaan hal ciidan ah. Saraakiisha iyo siin xaqiijiyeen guddoomiyaasha ciidankan waliba waa ciidankii Koonfur Galbeedu. Ciidanka SNA qeybta lixdanaada ku tirsan yihiin ururkan. Ciidankii Koonfur Galbeed guddiga amniga Koonfur Galbeed aan madaxaan ahaa ka jara. Awaamiirtiis meela ku kooyas. Yacni intay taliska toosan weero awaamiirtiis toos ma ah. Nidaamka ciidannimo saas ah. Waddankeegna federaala nagadi. Unama kawaalna odayaalkan waa ka heliyen. Wali fadaana federaalkaas walaa usi sheegaw in laka dhagam. Inta caasimadii Koonfur Galbeedu sida lanka noolada maamulka Koonfur Galbeeda og. Isigna ciidangan ah. Wal allaala walaay awaamiirta maamulka habiyu ya ka shaqeeyaan la fade. Ciidan dembe isku iska dhiyi waana Baraawi dhacdadaas ku dhiidi galabta laku bilaawo ballan qaadaasaana in la roojiyo. Weli ma dheegahayo koraalan qaaday. Wal ballan qaaday. Ilaahay markhaati ku eh. Unuuna wali markhaati ku anaa inaysan ballan qaadan in debdemba askari Soomaaliyeed oo Baraawo ka nool inuus habadan iskirin. Saraakiishiigna markhaati ku ad. Shacabka reer Baraawo shacab fayluu. Eedaanka murugeen arantan. Qaab yo on xalliyaangna kasuwaayan. Una markii la hadalaayan askariya xun mana arhaayan. Wali ogiina codowkan isin hor fadhiidanga ogin i shaqada adag isin haytan. Walaayo noola hadalaayan waliba waa dhibke askarta dhatiya kijara hay xalliyoy. Tan marka galabta una intan roogno. Magaaladan wali lan suubii doona gudaashe ciidan isku dhaf eh oo magaalada amnishe dib hangnaga magaalada amnishe gacan ku bati. Saraakiishinga hasaaro doonaa saraakiishii ciidankaas horwadadaas. Askarigii inka jarna ciidankaas la saaro doono xaradiis in roogo lan baahanyi. Shaqaday kaloo bannaanka haayay ushaysada inka jaroo lan baahanyi. Ilaa magaaladan ku xasilaasa oo tuugado lakugu qabdaa magaaladan mobeelada dadku ku dhacaw. Ciidankii magaalada lan diyaaray ciidan hayna magaalada malka araga koro. Keela ka aragoona ka fasaxan bahey idiisan bahey qorishay hadhikaday shaleediisa ii socdoon baahan. Unuuna awooda wala insiinay guddiga amniga oo degmadan eh qofkii uu soo qori weedada magaaladan laha ka qobado ama uu soo waldhaca magaalada laha ka qobado in go'aan ku deeran. Maxkamad hataa lan la sugun. Wal allaala walaayo ku xukumaangana diyaaran ana in laka fuliyo. Eedaan mahadsantiin isin i saraakiishin si isin an ajiibteen in una geeka kulankan weeldhano isin intilisinka la hadalo maalinta inka dambeyti in nagato rajeeyan. Haddi kadib hoob iniskoynu dagaal Shabaab le in ku hadalno rajeeyan. Wali rajeeyane sidii ciidankaana ka hormari lahayna lakatayay lahayle in iniska koyno. Baraawa cidgaare ma leh. Ciidankan oo qoriida gaadiina tuutaliba qabiil ma eh. Qabiil maalinteeda guriga gaadatiya ku tabti. Lankasta oo shacab eh oo Soomaali eh Baraawa ka noolado ama meeli ad markaas roogta ka noolado adi amni shay mas'uuliyad koo saaranta. Hoob laakiin ada qabiil markaasan batanta seedaas inta injeed. Qabiil odayaasha dhaqankan dhaafin. Lankale ku hadala koro ma jaro. Galabta wali fadaana qabiil sheyga la araaw in antu isku ka aasna diyaar may aha. Eedaan mahadsantiin warka siinka dheerayni meel dheera ku koytan waqti badan kalaya anii salaana si isin an ballan qaadanga wali fadaana ciidankii kale siinku dambeeyo farayntan inoo geysidan. Ana wali mar lamaad imar koowad imar saddexaad ka nagay qofkii qof dili shakhsi shay ingan gaarad waana la dili doono usuun. Koonfur Galbeed dhangasaas qabta. Ogin ciidankan booliska gaarka ee la socdaan. Askar fara badan oo yoo ku tirsanaytay Baydhabo dadka dili oo la diliya jara. Degmada Wanlaweyn daraad aragteenga malaya saasoo kale. Baraaw meelaha kahiigtuu. Lan dili dembe oo dhuumadi la raaw oo fokado doono ma jaro. Walha qobadee umutana walanka weeree ciidankii shay oo isku tirsanaya toogdo doonaan. Walus anfaaco malekaas. Kan umutay shacabkii la ilaaliyay dadka diraawaha walus anfaco male. Eedasinka mahadnagaana Soomaali noolatoy, Koonfur Galbeedna noolatoy. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki Waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.